Xaadirkan aan ku jirno, dadku caanimada weeyo badan ayay u maraan, amase jidad badan oo kala duwan ayay u maraan si ay caan u noqdaan oo bulshada looga dhex aqoonsado. Haddaba wiilka maanta qisadaysa aan inoo wado ayaa waxay tahay, wuxuuba u galay falkan foosha xun leh oo weliba arxandarada ah oo weliba gardarada cad ah in uu caan noqdo, videoyadiisa la daawado, views uu ku helo, like uu ku helo, dabcanna follow lasoo dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan iska saar, free maahano, saara like siin, share garay, family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. Wixii su-aal ama ra'yi aa qabtidna qaybta commentiga iigu soo jawaab, igu soo su-aal amase iigu soo sheeg amase iigu reeb. Qisadaana saa u aragtiin qaybta commentiga noogula wadaag. Videogii kan ka horeeyay, vlogii Dubay number one le waaye kan. Insha Allah kuwa ka qurux badana inoo soo wadaa, soo shareta igu caawiya, waana mahadsantiin. Maanta waxaan joognaa laandheeranimo, America joognaa. Horta comment waxaa arkay Hodanaya America le maa laandheerin eh, all Hodan Online family aa laandheerin eh, ma fahantay? Laakiin dadkan channelka waa xoreysa. Maxaan samaystaa, maxaan sameeyaa? Beledkooda wax aan la maqal oon la arkaynin ma lahan. Hanoo bilaabato. Intaan inoo bilaabin, kareemadaydii waa kuwan haddaan marsaday, so that's why uu furan yahay. Faceka iyo bodyga waa kan, saana u yaalaa. Mujeedin wejiga walaashiin saasaa lagaa dhiga insha Allah. Halkeen ka dalbanaa soo qoraysin? Waxaa ka dalban kartaan aniga Hodan Online a iga dalbanaysaan, laakiin 20-ka ayaa soo laabanaya. 20-ka wixii ka dambeeya la soo dalban kartiin. Hargeysa iyo Somaliland ilaa Muqdisho, Africa dhan weli ma soo gaarin kareemadeeda, saas oo la socda. Kadib qisadaani waxay ka dhacday magaalada New Jersey la leeyahay. Waxay bilaabatay 6dii April. Qisadani waxay ku socotaa wiil la yiraahdo Zachary Letter. Magaciisa saas ah, Zachary Letter, Zachary amase Zakari aan anaga waraaba, laakiin Zachary Letter waaye. Okay, Zachary Letter waa 18 jir. Sida la sheegayo, hooyadii iyo aabihii asagoo yar ayay dhinteen. Kadib wuxuu iska ahaada ilmahan oo socialku soo koriyeen. 18 jir isagoo ah ayaa wuxuu qabaa gabar Saara layidhaha, sawirkeeda ujeedin. Kadib wuxuu tababaranayay oo ku biiray jeeshka, jeesh la aqaana amase ciidanka ayuu ku biiray. Weliba wuxuu ka shaqeynayay ciidanka oo protectiga bulshada, ilaalinta bulshada, arono police la shuuteeyey la iska dheh, almuhim ayuu ahaa. Kadib wiilkani markuu guursaday kadib de dabcan ayuu waxa usoo wareegay New Jersey oo ayeeyadii oo hooyadii dhaleen, labadiisa ayeeyo macoydii. Wiilkani aabihii oo hooyadii dadkii dhaleen ayuu New Jersey ugu soo wareegay. Kadib wiilkani wuxuu watay, sida la sheegayo, gaari cusub oo ma aragtay sportska ah oo laba qaadka ah, nay afar qaadka ah oo sport oo weliba qaali ah ayuu watay. Kadib wiilkani xaafadaha dhexdeeda ayuu wuxuu ugu wadayaa gaariga si xun, waayo gawaarida qurbahanaan joogno speed ayay leeyihiin, ma dhaafin karta. Haddaa dhaafisidna waa lagu ganaaxaya oo waxaa ku qabanayaan kameradaha. Wiilkani marka xaafadaha dhexdeeda, specially marka la wado, si tartiiba in loo wado, waa waayeel, ilmo, dad nooc walbaa la arki karo jidka maraya. So xaafadaha dhexdeeda ayuu wuxuu ugu wadi jiray si xun. Marka family waxaa jiray Durham family, Durham la yiraahdo. So familigan hooyadii aabaha waa ujeedin sawirkooda, waxay daris ahaayeen wiilkan familigiisa amase ayeeyadii iyo de awowgii ayay daris ahaayeen wiilkan. Kadib way ka cawdeen because markuu jidka marayo xuf ayuu kumar, qofka uu naxay ama gaarigu kugu dhici gaaray. Maxay familigii oo wiilkan Zachary waxay ku qasbeen inay familigan Durham ay ku uu raaligeliyo, uu ka joojiyo. De markanuu dadkii oo soo socda family Durhamkan wuuba ilaashan jiraan bis dhahay. Markay soo socdaan inuu arko muu gaariga speedka xuf uu ku agmarinaya, marsaan uu kaga siinaya gaarigii adig waa fahmaysiin. Kadib waxbaba umuu siisan qaadanin, hawshiisa halkii ka bartay kasii bootay. Kadib ninkani TikTok ayuu furtay. Haddii maalmahan waxaan isweydiinayaa, TikTok ma wuxuu noqonayaa meel hadda fasahaadka iyo waxyaabo xunxun iyo because crimes. Kadib wiilkani TikTok ayuu rabay inuu caan ka noqdo. Video soo dhiga, video soo dhiga, videos ma qarxayan amase ma u kala kacayan, saa u fahanteedbo.
Wuxuu sameeyey marka maalin maalmaha ka mid ah, asagoo gaarigiisa wato, familigan Durham, xaaskan oo Catherine ayaa la yidhahdaa, ninkana Durham so that's why family Durham aanu dhahaya. Catherinetan oo jidka socota ayuu jiiri gaaray. Markaasay ku tiri, "Maxaa aad saan iigu galaysa? Waa ijiiri gaartay, waa iga nixisay." Ayadoo la daldalmaysa ayuu video ka duubay TikTok asagoo leh, "Hey Karen, Karen, take my maxaan ku dhihi lahaaye, gaarigayga numberkiisa gaarigayga qaado, booliska uwac. Hey Karen." Karentan marka anu saan u fahmay awreer America, bal idinkaasa u fahantiin commentiga iigu soo sheeg. Laakiin hadda fasirka oo website kusoo qoray, Karentaas waxay kamid tahay qofka dad waxaa jiro shaqraa ay dhahaan Carabta oo timahoogu white yahay, yani white gold dhalaalayo uu yahay. Dadkaas shaqrawaadkaas oo weliba muscijka ah, dad waxaa yani qof timihiisu white yahay, duqdaana timaheed waa ujeedin, gold white ah xigo waaye. Dadkaas timahoogu saas yihiin oo xunxun ayaa la yirahdaa, la yiri Karen. So ayadan waxay ku celcelinaysaa, "Ani magaceyga Karen maa, Catherine waaye, waa iga qaldan tahay." Videogii uu duubayay one minute ka ahay ayuu TikTokiisa ku post gareeyay. No ahaantii videogaasi wuxuu noqday trending. Trending waa idin sheegay marar badan ayuu noqday. Waxaa daawatay ka badan 3 million oo views ah ayuu helay. Waa nin hadda awal 1000 qofba aysan fiirsan jirin. So wuxuu yidhi, "Oh wow, waa ii kala kacday. Hadda wixii ka dambeeya Karen iyo family Durham leeba inaan ka baayac mushtaro weeyaan." Okay, kadib wiilkoodii ayaa wuxuu soo ogaaday inay hooyadii TikTok ay ku dhex jirto. TikTok iyo family Durham ay soo ogaadeen, booliska ayaa la wacay. Nohaanti an waxaanba isdhahaybo, booliska hadduu markaan uu qisadan serious inta u qaato uu kasoo hadli lahaa amase ninkan laga qaban lahaa dadka, dilkanba ma uusan dhicin. Bal adiga ra'yigaaga? Wallahi daacadada u hadlo, booliska xataa qayb oo ka qaatay because hawshoodii sidii la rabay ma aysan u qabsanin. Family Durham markay booliska u tageen ay ku yidhahdeen, "Fiiriya, TikTok video igaaga duubay, waana mamnuuc qofka sawir u ogoleyn video ogoleyn ma ka qaadi kartid, meelna ma soo dhigi kartid, jeelaa lagu galaa. Haddaba iska ilaaliya." Soomaali Maxamed, waxaan arkaa dad inta videoya dad la ordaayo meel walba geysanayo, kacaynayo. Be careful. Almuhim, booliska marka wuxuu ku yiri, "Okay, corona hadda jiro, maxkamada waxyaabahaas ma furna, so waa idin heshiisiineynaa." Booliskii xaafadda yimaadeen. Booliska waa ujeedin sawirka aan kasoo qaaday clip, ma la ogolo, copyright lagu wada xirtay. Ninkii booliska markaa ayaa wuxuu dhahayaa wiilkan Zakrai, "Ma i xiraysaa? Ha ii soo dhawaanin, maxaa iga rabtaa?" Wuxuu ku yiri, "Family Durhamkan ayaa kaasoo cabanaya, so please nabadgeli. Videogan oo aad soo gelisayna next time ha soo gelin video ayaga ileyn." Markaasuu yiri, "Aan videogan ma ogtahay hadda inuu video ayaga ileyn oo trending ii noqday? Marab maxaa rabtaa inaan ka qaada? Maarata ani maka qaadi kari because videogan views fiican ayaa ku helay." Marka boolisku yani waxaanba u arkayba inuu la yarsaday hawshiisa. Wuxuu ku yiri, "No, no, no, ha ka qaadi, normal waaye, videogan ha kugu jiro, laakiin next time video kale makasoo duubi kartid." Halkiibay sheekadu ku dhammaatay. Haddana family Durham wiil yar oo ay ayaga leeyihiin, laba wiil ay dhaleen odaygan iyo naagtan ujeedin, laba wiil, mid waaweyn oo sawirkiisa waa arki doontin, kan yaniishka ma lasoo dhi maadaama under age oo yahay. So wiilkaas yar asaga oo biskileet iska wata, canug yar oo xaafadooda iskaga dhex socsocda, ayuu wiilkan yari oo Zakrai si xun ayuu u agmariyay gaariga. Gaari ma aragtay markuu xufka ugu dhaafana dabeeshiisa ku qaas. Canug yarna waaba 9 jir, xuf waay, asdhanaaba caate. Wuu ka dhacay biskileetada ka yar, wuu xoorxooray. Kadib markuu xoorxooray kadib, haddana booliskii u tegay. Booliska wuxuu ku yiri, "Oh, no problem, hadda COVID-19 aa jira, maxdar amase file ma furi karno oo dacwad ah maadaama maxkamaduhu ay xiran yihiin, so waa idinkagala hadleynaa." Okay, de familigii adigoo de daacad haddii loo hadlo, daawade, adigoo waxaasoo dhan lagugu sameynayo oo haddana booliskiina waxba kaaga qabanayda, naftaa kaa dhacaysa shalay maahina daran. Sidii aa dhacday, familiga wiilkooga weyn oo sawirkiisa ujeedin ayaa markuu soo ogaaday dhibkan uu ninkaani haayo uu imaaday. Wuxuu ku yiri, "Soo deg, aniga adiga ayaa rag ah. Haddii aad familigayga yacni inta aad u booteynaysid, anigaa nin rag ah, kaalay iska kii celi." Asagii naftarkiisii oo booteynaya ayaa la duubay. Hoosna descriptionka wuxuu ku qoray, "Oh Karen," firia, yani yasida Karen Because Karen, sida la sheegay, America caay oo kale ayay u dhigantaa, because Karen wixii loogu waco baa layiri waa qof madaxiisu goolda cadaana uu yahay oo haddana dhibaato badan oo af dheer, qof akhlaaq lahayn, saasaa saxe, saas akhlaaq lahayn camala loogu wacaa dhahay. So wuxuu hoos kusoo qoray: "Karen wiilkeedii ayaa maanta ii imaaday oo i handadayo, kaalaya ila arka." So marka dadkii commenterka waxay ugu soo qorayaan TikToka, waa aragtay, waxaasoo kale sameey, saanyeel saanyeel, fikradayba siiyeen. Qaar ku yidhaahdo ukun inta qaadid gurigeeda ku tur. Qaar yidhaahdo markay hadday next time kuu timaado ukun ku jiida, ayada dhan ukun ku dhufo. Qaar ku yidhaahdo gurigaaga ugu waco oo isku day inay gurigaaga kuugu yimaadaan. Adu waxay usoo qorayaan waxyaabo ay ayaga naftarkooga maanta sameeya haddii la yidhaahdo, of course aynan sameyn lahayn, laakiin kan waxaa u cad commenterkaas yar iyo like-taara la siinaa iyo followerskan iyo inuu caan noqdo. Of course dadku caan waa noqon karaa, weeyo badan ay caannimada u maraan. Qaar dee maskiintan yar, maskiintii Ilaahay camal video yar iska soo dhigtaan, qaarna pranks. Adu qofba si iyuu Ilaahay uga fududeeya. Okay, almuhim, dhibka marka waxau istaagay odaygan Durham ayaa markuu waxaan oo dhan uu ogaaday inuu booliskana ninkan waxba ka qabanaynin, ayuu gaarigiisa xaafadooda mee, xaafad walba meel laga soo galay, meel laga baxay leedahay. So meeshii laga soo galay xaafadooda ayuu odaygan Durham gaarigiisii istaajiyay, because waa jidkii gaariguu kasoo galaya, gawaarid kasoo galayan ayuu istaajiyay. So Zakrina waa uu soo socdaa, naagtiisan oo Catrina oo duqdan oo videoga laga duubayna intay kasoo degtay gaariga ayay video yani duubeysay ayada la eegiba waa la duuba eegna duubowiyay bartay aan duubowgan waxa dadka ku imtixaamaan gari waay. Almuhim, wuu soo daadegay, wuxuu ku yiri gaariga ii baneeyay. Markaasuu ku yiri makuu baneynaya ayaa dhahay Durham, odaygan ayaa dhahay. Wuxuu ku yiri makuu baneynaya because maxaan kaa siiyaa familigayga, maxaa naga rabtaa, wiilkayga yani adiga sababtaada ku xorxoray, xaaskayga adiga sababtaada ayaa jidka dadku markay ku arkaan ee Karen ugu wacayaan, waay aa dhibkan oo dhan u sameynaysaa? Zakrai marka wuxuu arkay islaantan inay video duubayso. Intuu soo orday, yani mamnuuc, mamnuuc waa inaa faryara xataa qof bani aadan u qaadid. Intuu soo orday ayuu gadaal gadaal u tuuray, ku yidhi yani ereyo caay ah, maxaa ii duubaysaa? Kadib xaaskii way dhacday dee dabcan, ayadii telefonkeediiba dhulka ayay ku dhacday. Odaygeedii soo orday, wuu soo kacay ninka Zakrai. Markaa caqliguu sameeyey, isla markiiba gaarigii soo kala wareejiyey, wuu orday. Odaygii Durhamna inuu ka Hera ma ahayno, wuu soo daba orday. Karen iyo wiilkeeda weyne mar labaad ayagana orod ayay ku yimid, dadkan dad wada deris waayo, xal xaafad ayay wada degan yihiin. Waxaa la yaabka mudana waxay tahay Zakrai markuu gurigiisii imaaday, xaaskiisa Saara ayuu ilmaha soo jeedaa marka raali noqdaya. Saara ayuu u yeeray oo xaaskiisa ahayd, wuxuu ku yiri waa laysoo daba socda ee soo bax oo kaalay, video aan soo dhigno TikToka nooga duub, because family Durham ayaa idaba socda oo i bursanaya. Almuhim, yani maanta daacad haddaa u hadla, aniga Hodan ah, ninkayga oo dad isdagaalayaan inaan video duubo iska daa, gooraan kal iyo soo qabsaday bir mabal ogadeedoon. Ilaahay baa runtii jeclaan intii tabarteedaa la xarbiyo. Ayadna doqonta inta fadhiisatay sugaysay. Kadib family Durhamkii odaygaa dee dabcan isla markiiba gaariga la daba socday, gaarigii soo istaajiyey. Wiilkii Catherine iyo wiilkeedii oo ordaayana waa ay yimaadeen. Ilaan xariifkan markuu naagta gardenkuu joojiyay, iridda laga soo galay guriguu ku yidhi ii joogsa halkaas. Markuu galay wuxuuba soo qaatay bastoolad caadi ah, bastoolada normalka ah ayuu soo qaatay kow. Waxaa kaloo soo qaatay bastoolad waxaa jirta kahrabaa la yirahdo amase bastoolada electric ah oo qofka haddii la taabso, badanaa booliska isticmaala, haddii la taabso yani controlku ka dhuminaa la yiri, iyo mindi ayuu soo qaatay. Xaaskiisu marka waxay ku leedahay oo Saara, gurigan ha gelina, haddii aa gashaan waxa idinku dhaco idinka ayaa isku keenteen. Ninkii marka Zakrai wiilkii yaraa intuu irida soo istaagay, asagoo intana mindi gashtay, labadii bastoolada caadiga bastooladii kala haysto ayuu soo istaagay, ku yiri haho Karen, yani islaantii u dhowaya kabar akhlaaq, hey Karen, hi, soo gal kaale, haddaa wax isla haysaan waayo u baqaysaan. Yacni waxaa waaye wuu ka badbadiyey.
So odaygii asoo ordaayo ayaa wiilkiisii ay, yani odaygu gaariguu soo parking garayna, mogtahay. Hooyadii Karen iyo wiilkeedii weynaana way soo socdeen. Wiilkii weynaa ayuu marka ninkan oo Zachary oo ka shuuday oo intaan xalka garabka ayuu kaga dhuftay bastoolad. Odaygii weynaa marka ayaa xoog markuu usoo ordu arkay Zachary, Zachary gadaal gadaal u baxay. Guryaha America badankooguna garaajka gadaal ay ku leeyihiin aa layiri. So sidii laysku bursanay adi garaajkia laisla tagay. Halkii ayaa marka Zachary, maadaama uu haystay bastoolada electric eh, ayuu odaygii doohaam ku qaqabtay dhowr jeer. Odaygii sidii ayuu wuxuu ku waayay balancegii. Mindidii oo watay ayuu ka geliyay halahan xabadka ilaa beerka iyo wadnaha ay taabtaan mindidii, oo odaygii halkii nafta maba looga qaadinbo, halkii ku naf waayay. Of course Karina soo orday. Karen iyo naagtiyaa timaha isjiiteen, adu waa laysku baaba-ay. Booliskiyaa la wacay. Yaa wacay maa garanaysid? Zachary naftarkiisa booliska wacaayo, because odaygiina wuu dilay, wiilkii weynaana garabku ka dhaawacan yahay, islaantii Karinne waxaaba is haystaan naagtiisa. Markaasuu ku yidhi booliska, "Hello, gurigayga ayaa laygu yimaaday, waa la isoo weeraray, saddex qof oo wataan hub ayaana gurigayga iigu yimaadeen. Waxaa u malaynayaa saddexdii qof mid ka mid ah inuu dhintay because ma dhaqaaqaayo." Markaasaa lagu yidhi, "Adi wax ma la gaarsiiyey?" Marka been uu sheegay, wuxuu yiri, "Yes, waxbaa la ii gaarsiiyey, ani waa dhiigoya, laakiin aniga ayaga ayaa hadda dhib qabaan." Almuhim, booliska sidii ku yimaadeen, maxkamadii ayaa waxay u bilaabantay 6dii April waa dhacdadan marka odayga la dilaayo. Maxkamaddu waxay bilaabatay 2020-kii bishii Juun 19-keediiba maxkamadii koowaad lasoo istaajiyay. Maxkamaduna, yani, I don't know waxaan dhaho oon ku explain garay amase ku tilmaamo. Maxkamaddu waxay sheegtay amaseba ay dhahday wiilkan gurigiisa oo dee Zachary maxaamigiisa amase lawyerkiisa wuxuu ku murmaayay in gurigiisa loogu imaaday oo dilkan uu geystay aysan ahayn dil loogu talagalay oo ahay dil nafsadiisa uu ku difaacay. Of course de videoyadii lasoo duubay oo TikTok lasoo geliyeyna ilaa 10 million qaar daawadeenna waa ay ku jiraan. Almuhim, aan inoo wada sheekaday. Sidii ayaa marka Zachary waxaa laga dhigay qof berii ah oo waxau u dhigmaa leh qof lasoo weeraray oo isdifaacay ayuu u dhigmaa ayay dhaheen. Sidii ayuu wuxuu ku noqday qof beri ah. Familigii odaygu ka dhintay, Karen iyo wiilkeedii, ayaaba hadda maxkamo loo haystaa oo ah inay dad gurigooda ugu tageen. Laakiin Ilaahay qafuur raxiim ahano, ninkii Zachary wuu kasoo tegay, wuxuu yimaaday Florida. Wuxuu kasoo doonay, ma ogi, gaari iyaga oo meel roundaboutka jooga oo lightka sugaya traffiga ayaa waxay isku dhaceen nin mooto wata. Ninkii mooto wada watay oo madow uu ahaaba la sheegaya. Ninkan Zachary marka inta kasoo degay ayuu bastoolad ku handaday ninkii. Marka booliska wacay. Booliska markay daba galeen ninkan, waxaa la ogaadaybo in New Jersey looga eedeysana weli uu yahay. Yacni tamaaman lagama dhigin qof oo ma aragtay dembi gelin, laakiin dembiga still waa loo haystaa Zachary oo dilkii. Laakiin hataa haddii la xukmiya 2 sano, hal sano, 3 sano kama badanayso ayuu sheegaya, yani uu websiteku sida uu qiyaasayo. Almuhim, gobolka Florida, gobolada Americana way kala sharci duwan yihiin ayaa ii maqal ah. Ninkii laba qadiyadood ayaa hadda loo haystaa Zachary ahay oo 18 jirka, hataa sawirkiisa ujeedin, oo ah kow inuu nin bastoolad ku handaday, labana inuu geystay dil. So waxayba u badan tahayba inta New Jersey ba la gaarin Florida lagu xukminayo. Waxayna ahayd qisadaasi oo ninkan bastoolada uu ku handaday January 2020-ka, hadda 30-kii January 2020-ka ayay ahayd. So ilaa haddaan videoga duubay, Zachary wuxuu ku jiraa jeelka. So adiga daawada, see u aragtaa? In la soo daayo muu istaahilaa mise in la xukmiyo? Aniga hodan ahaanteeda in la xukmiyo ugu yaraan 10, 15 sano, 10 ma 15 sano plus haddii lagu xukmin karo, because asaa qaldan. Adiga ba ra'yigayga shaqsi waana qaldanaan karaa. Ra'yiga qaybta commentiga igula wadaag. Hadduu dheeraday ka raali noqdo. Anugu laashin Hodan waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.